Habeennimadkii xalay toole waxaa si rasmi ah usoo gabagabooday doorashadii Somaliland ka socotay halka maalin, waxaanay doorashadaasi soo gabagabooday saacaddu markay ahayd abbaare 6dii maqrinimo. Doorashadan isasaarka ahaa ee lagu dooranayay madaxweynaha talin doona 5ta sane ee soo socda iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee talin doona 10ka sane ee soo socda. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa habeennimadkii xalay toole isagoo MMTV la hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay si nabadgelya kusoo gabagabooday doorashadaasi, waxaana uu guddoomiyuhu xusay inuu tallaabo adag ka qaadi doonaa dadka baraha bulshada kusoo qoraya wararka hordhaca ee beenta uu ku tilmaamay. Waxaana uu sheegay in laga dhowr sugo intay soo saarayaan komishanka doorashooyinku go-aanka saxda oo ay soo saari doonaan maalinta Arbacada oo ku beegan 21ka bisha Noofembar. Guddoomiyaha oo MMTV la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, si nabada bay ku codeeyeen. Nabadgelyada guud ee qarankuna alxamdulilah si fiican buu inoogu dhacay. Imikana waxaa bilaabantay in goobihii lasoo muxuu ahaa diyaariyo, tirintii goobaha la dhammaystiro, dabadeedna loo soo gudbiyo nidaamkii iyo processkii iyo procedurkii loogu talagalay. Marka waxaan halkan usoo galay inaan ugu mahadnaqo bulshada Somaliland sida quruxda badan iyo caalamka inaynu tusnay doorasho xor ah oo xalaal ah. Annaguna insha Allah waajibaadkeeda waan ka gudanaynaa. Marka intaasumaan muxuu ahaa shaqadiina way socotaa. Ma aqbalayno in la carqaladeeyo sharcigaanu la tigsanayna cid wal oo isku dayda in ay samayso warar been abuura, warar brobaganda ah iyo natiijooyin ama odaras aan jirin meel allaal iyo meel laga keenay. Wararka rasmiga ah komishinka doorashooyinka qaranka ayaa bulshaweynta iyo dadweynaha iyo xisbiyada iyo ururadaba la wadaagaya wax allaaliya wixii war ah iyo muxuu ahaa tallaabo kasta oo ka socota hawshan aanu gacanta ku hayno.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta komishanka doorashooyinka, waxaa soo gaadhay sanduuqyo ka mid ah gobolada dalka, waxaana weli socota tirinta codadka doorashada Somaliland. Waxaana xusid mudan in laga dhul sugo inta ay soo saarayaan go-aanka saxda ah komishanka doorashooyinka Somaliland. Wixii warar ee kasoo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland, falanqeymo iyo sidoo kale barnaamijyo ku saabsan doorashooyinka Somaliland ee ka qabsoomay maalintii shalay toole ee bishii ku beegnay 13ka Noofembar, waxaa si toosa idinku soo gudbin doonaa telefishinka MMTV. Ku xidhnaada MM Somali TV channelskiisa kala duwan ee YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale Twitter-kaba. Gurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom.